Madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay kaga hadashay khilaafka kala dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay nuxurka waraaqda ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya? Falaqeyntan waxaa igala qaybgeliya weriye Salebaan Ibraahim Xaashi. Salaban, ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa, muxuu yahay nuxurka waraaqda ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya?
Guleedu, aad baad mahadsan tahay. Warmurtiyeedkan ka soo baxay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya waxaa ciwaan looga dhigay ama uu ku saabsanaa nuxurkiisu, sida ka muuqata qoraalkan, xiriirka maamul goboleedyada Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalka ah. Waraaqdan waxaa si weyn looga hadlay geedi socodka, magaranaysa, dhinaca howlaha gudaha Soomaaliya ka socda, hadday noqon lahayd la dagaalanka kooxaha Soomaaliya ka dagaalamaya, hadday noqon lahayd deyn cafinta, hadday noqon lahayd, magaranaysa, siyaasadaha dhinaca gudaha iyo dibaddaba. Guulihii la gaaray ayaa si aad ah looga hadlay, iyadoo xagga dambena lagaga hadlayo in maxay ahaydey ay dowladda federaalka ay mudnaanta siinayso sidii ay wada shaqayn ula yeelan lahayd dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo magaranaysa ay ka mid tahay Puntlandna si gaar ah loogu xusay war-saxaafadeedka. Marka nuxurka war-saxaafadeedka marka lasoo ururiyo, waxa aad moodeysay in uu waktigan, magaranaysaye, sababo jira awgood loo soo saaray, maadaama oo aynu ognahay marxaladda waktigan ay Soomaaliya ku jirto inay jiraan khilaafyo gudaha ah oo maamul goboleedyada, gaar ahaana Puntland iyo dowladda federaalka udhexeeya. Marka waxaad moodaa war-saxaafadeedkan mid aad moodeysid in siyaasadii markii hore dhinaca dowladda federaalka ahi ay waday arrimaha ansixinta dastuurka iyo, magaranaysaye, arrimahaasi lahaa horaa loo soconayaa, in caradii ka dhalatay aad moodid inay dooneyso inay ku dejiso oo, magaranaysa, niyad samaan loo muujiyo maamul goboleedyada Soomaaliya oo ay Puntland ugu horeyso, aynu ognahay iyadu inay ganafka ku dhufatay wax ka bedelka afartii cutub ee u horreeyay dastuurka Soomaaliya. Marka lasoo ururiyo war-saxaafadeedkan, dhowrkaa qodob ayaa lagaga hadlay. Waxaanu xambaarsanaa niyad samaan iyo in loo muujiyo laabxaadhnaan dhinaca, muxuu ahay, maamul goboleedka Puntland. Waxaanad moodaa in sidoo kale iyaga laftooda laleeyahay cadhadu yaanay, magaranaysa, la durkin ee ilaaliya midnimada iyo dastuurka iyo madax banaanida Soomaaliya, iyadoo taasna dad badan ay u fasirteen in loola jeedo in ay leeyihiin, magaranaysa, galaangalka ay Puntland bilowday ee ah inay qaar dalalka beesha caalamka Nairobi kula kulantay iyo shirkii ay Etoobiya ay ku tegeen mas-uuliyiin ka tirsan. Marka nuxurku intaas buu xambaarsanaa, in niyad samaan, magaranaysaayey, ay dowladda federaalka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo ay u muujinayso maamul goboleedyada, gaar ahaana Puntland oo iyadu, magaranaysaye, aynu ognahay inay mowqif adag ka taagan tahay marxaladii u dambeysay ee Soomaaliya dhinaca dastuurka.
Way Salebaan, markaa maxaa la odhan karaa waqtigan way kusoo beegeen?
Waqtigan waxaa kusoo beegay, waxaad moodaa in cadaadis uu jiro, magaranaysaye, qaabka war-saxaafadeedka loo qoray iyo waqtiga lagu soo boogay baa ka muuqato cadaadiskan oo aad moodid in dalalka beesha caalamka ee Soomaaliya caawiya in cadaadiskani uu kaga yimi, maadaama oo aynu ognahay in khilaafka ka dhex aloosan Puntland iyo dowladda federaalka ahi in uu keenay in waxyaaba badan oo dhinaca deeqaha ama mashaariicda horumarinta ee ka socda deegaanada Puntland ay arrintani aawadeed ay hakad ay ku timi, oo magaranaysayo ama dhinaca Puntland ha ka timaado ama dhinaca Soomaaliya ha ka timaadee, in mashaariic badan ay istaagtay. Taasina waxay keentay in wasiiro ka tirsan, muxuu ahaye, dowladda, in wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Puntland ay tagaan Nairobi oo halkaasi kula kulmaan wadamada qaaranbixiyaasha ah ee iyagu caawiya Soomaaliya, isla markaana ay u sheegeen oo, magaranaysa, waxyaabaha ay u sheegeen ka mid ahayd in dowladda federaalka ahi ay siyaasadaysay qoondadii ay ku lahaayeen deeqaha, magaranaysa, loo soo mariyo dowladda federaalka ah. Marka waxyaabahaasaad moodaa inay keeneen in cadaadis ay ku keentay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo laleeyahay waa in aad, magaranaysa, idinku dib isugu noqotaan, wada hadashaan, qoondadii lahayd Puntland ay lahaydna la siiyaa, isla markaasina la abuuraa jawi cusub iyo dariiq cusub oo wada shaqayneed. Haddii kale taasi lafteedu ay keeni karto saameyn ku timaada caawimadii iyo baritaarkii la baritaariyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaad moodaa in cadaadis, magaranaysa, ka yimid dalalka shisheeyaha ee Soomaaliya taageera ay tani keentay, maadaama oo dalalkaasi inta badan ay dhaqaalo badan ay Soomaaliya siiyaan, mar kastana ay doonayaan in, magaranaysa, deeqaha ay bixiyaan ay noqoto mid aan la siyaasadayn, sida oo kalena aanay barnaamijka ay doonayaan ama dowlad dhiska Soomaaliya ay wadaan in aanay xagaldaac ku iman oo khilaafaadka guduhu ka jira aanay saameynba ku yeelan guud ahaanba amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo horumarka, oo diin cafintuna ay ka mid tahay iyo dhaqaalo badan oo la filay imka in la soo daayo. Waxaas oo dhan si aanay, magaranaysa, xagaldaac ugu iman, waxa aad moodaa in ay beesha caalamku leedahay dib isugu noqdo oo waxaad heshiis ku tihiin noola kaalaya. Marka taas un bay waraaqdana xambaarsan tahay.
War-saxaafadeedkaasi waxaa ku jirtay yaan la siyaasadeen arrimaha masiiriga.
Dowladda Federaalka Soomaaliya maxay ku jeedaa yala siyaasada arrimaha masiiriga?
Waxaad moodaa, waynu ognahay Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya khilaaf aada u culus oo ka dhashay isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Marka markii ay Puntlandna ay magaranaysaay arrimahan dastuurka ay ka soo horjeesatay, waxay ku dhawaaqday iyadu in ay si gaara ula macaamilayso dalalka ay magaranaysaayey ay xiriirka leeyihiin ama xiriir gaara ay la samaysanayso wadamada kale. Marka bilowgii tallaabadii horreysay ay qaadeen waa tii noqotay inay Etoobiya ay la kulmaan oo ay magaranaysaay shirar la galaan, isla markaana ay dhinaca iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha ay ka wada hadlaan. Taasina waqti markii dambe Soomaaliya kaga jawaabi jirtay in ay xidhayso magaranaysaay qunsuliyadda ay Etoobiya ku lahayd Garowe. Marka waxaad moodaa in aad ay war-saxaafeedkan uu leeyahay magaranaysaay waxyaabaha tabanaysaan ama dowladda federaalka tabanaysaan yaanay keenin inay saameyn ku yeelato waxyaabaha masiiriga ah ee madax banaanida Soomaaliya oo kale. Marka qodob halkaas ayuu salka ku hayaa oo ku saabsan yahay. Marka dhaqdhaqaaqyada badan ee ay Puntland samaysay ayaad moodaa inay dowladda federaalka Soomaaliyana ay dooneyso inay ka hortagto oo ay u sheegto inaanay cadhadu la fogaan Puntland.
Marka maxaa falcelinayna ka dhashay arrintan?
Aad baa looga falcelinaya oo markaad baraha bulshada fiirsatid, Twitterka iyo Facebook iyo meelo kala duwanba markaad aragtid, aad ayaa arrintan looga falcelinaya oo dadku qaar badan oo magaranaysaayey Puntland kasoo jeeda deegaamadeedu waxay lahaayeen tallaabadani waa tallaabo muujinaysa in ay socon weyday siday hadalka u dhigayaan siyaasaddii ahayd laisu joojin maayo ee dhinaca Muqdisho ka socotay. Marka waxay leeyihiin arrintani waa arrin magaranaysaayey meel albaab kusoo xidhay dowladda federaalka ah oo ay mari weyday ama damaceedii ahaa magaranaysaay inay siyaasadda iyadu si magaranaysa toos ah u maamusho oo dadka ka soo horjeeda ama ka aragti duwanna aan loo joojin, in albaabkaas soo xidhmay bay dadka qaarkood aragtiyahooda ay muujinayaan, halka qaar kalena ay leeyihiin tani waa mid magaranaysaay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, uu muujinayo tanaasul iyo isqancin iyo in miiska wadahadalka lagu soo noqdo si loo wada hadlo.
Waay Salamaanow, weli arrintan war-saxaafadeed ka soo baxay ee dowladda Soomaaliya weli ma ka jawaabtay dowladda Puntland ama ma ka hadashay?
Ilaa imika si rasmi ah inay si rasmi ah war ay kaga jawaabayso arrintan maynaan arag, laakiin Puntland lafteedu in magaranaysaay ayaad moodaa, maadaama beesha caalamka ayagu u cawdeen, waxaad moodaa in ay waxyaabaha mashaariicda ah ee hakadka ku yimi oo dee saameynna ku yeeshay dhaqdhaqaaqii dhaqaalaha iyo magaranaysaayey deegaanada Puntland iyo mashaariicdii ka socotay dhinaca horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalahaba, maadaama oo ay arrimahan khilaafka taageeni ay saameeyeen, waxaan filayaa in ay arrintan magaranaysaayey niyad samaanta qayb ka noqon karaan oo ay doonayaan in magaranaysaayey waxyaabaha dhaqaalaha iyo magaranaysa aan siyaasadda ka madax bannaan leh in la sii daayo oo la furo si magaranaysaayey dadka noloshooda wax uga bedesho. Marka ilaa imika waxa ay ka hor yimaadeen maynaan arag, laakiin waxaa loo badinayaa inay arrintan ay qayb ka yihiin oo ay soo dhoweyn karaan.
Waay Salaman, ugu dambeyntii xiriirkii u dhexeeyey Puntland iyo sidoo kale maamul goboleedyada kale, arrintani wax saameyn ama ku yeelanaysaa?
Waynu ognahay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya waa tii shirka maamul goboleedyada iclaamisay oo waqtigii loogu talagalay magaranaysaayey uu dhici waayey. Marka waxaad moodaa in arrimahani ay magaranaysaayey khilaafaadkan taagan iyo kala shaki taaganiba uu sababay in shirkaasi uu madasha wadatashiga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hore u iclaamiyey intaasi ay sabab ahayd in dib u dhac ku yimaado, oo Puntland lafteeda madaxweyne Siciid Deni ayaa lagu martiqaaday. Marka iyadoo aan laisku wanaagsanayn in martiqaadkaasi uu diray baa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ay keentay in shirkaasi uu baaqday. Marka war-saxaafadeedka marka la eego dhinaca kale, waxaad moodaa inuu fariin ah in shirka madasha wadatashiga uu dib u furmo oo waqti kale loo cayimayo laisku raacsan yahay ayaad moodaa in laga shaqaynayo.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaa falanqeyntii aynu ku eegeynay war-saxaafadeedkii ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ee kaga hadlaysay khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Intaanu falanqeynta xiga ku kulmi doona, waxaa idiga tegnaa sida iyo nabadgelyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.